Dad baa waxay ka xun yihiin qofkan see u noolaanaya, see u noolyahay, see u xaragoodaa, sidee wax u haystaa. War maadaa dadka wax siiya? Dadka Ilaahay baa leh, madaa leh? Cidduu Ilaahay wax siinaya maduu kaala tashanaya Ilaahay subxaana wa taala? Diin iyo dunya cidduu siinaya. Xasad baa ka mida, walbaqdaa'u nacaybshiyaa ka mida, cuqdad iyo maxaan ku rahda nacayb iyo buqdi qof aan waxba.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada walaashiin Ruuney Family channelkeeda dhiirigelintii routiinka walaashiin inale video cusub, maalin kaloo cusub iyo video dhiirigelin ah, routiinkeeni maalinlaha ahaa. Iisoo dhawaada. Ayaamaha waa inaga maqnaa, 2 bil meelahaasa inaga maqnaa umalaynaa busy aan ahaa xoogaa, maaragtay mashquulkeyga iska bata ayaamahan. Alxamdulilahse dhibaato kale kuma maqneen. More energy, more farxad, more dhiirigelin, more qurux, maasha Allah, Allah mubaarak. Intaa haysan Allaha siiya, inta haysatana Allah u barakee. Aan kamid nahay. Saaka qolka gabdhihiiyaan soo gala, halkaana sheekada ka bilaabay. Waxaan rabaa intay iskoolka ku maqan yihiin inaan go-yaasha sariirta intaan ka bixiyo, inaan u dhaqo. Hawsha iigu adag oo aan ugu necbaa waxa waaye aanan maaragtay marka aan qabanayo aanan ku raaxaysan oo maaragtay yacni aan dhihi karo haddii maanta ay jirto qof iga nasinayo shaqadan, ujeedaa shaqadan bes iga nasiyaan dhihi lahaa. Bustayaasha sariiraha la gelinayo, go-yaasha lagu goglaayo, only sariiraha bes gogashooda. Laakiinse macal asaf dee meeshaan caawinaadna ma jirto. Adaa caawinaad isku ah, adigaa maxaan ku iraahdaa caawiye isku ah, adaa shaqaale isku ah, adaa loo shaqeeye isku ah, everything adigaa isku ah. Meeshaan waxaa la yirahdaa lama kala liitay, hala wada shaqaysto. Qof qof ka liita meeshaan ma joogo, waa la wada siman yahay. Marka alxamdulilah, waa hawsha aan ugu necbay howlaha, waa maalinta aan bedelayo caruurta, aan ka bedelayo bustayaashan iyo go-yaashii aan ka bedelayo. Aada iyo aada igu adag tahay. Wiigi halka maraan ka bedelayo, wallahi aada igu adag tahay, ma fahanteen? Waayo maxaan ku iraahdaa, way culus tahay, shaqo culus weeyaan, shaqo culus weeyaan. Habeenkii unbay seexdaan, maalintii oo dhan way ka maqan yihiin. Marka weekendigo kale ma bedeli, ay guriga joogaan. Caruurta waaweyn iyaga iska bedela, laakiinse labadan yararka ah baa hadda igu haray iyo sariirteyda. Labadan yararka iyo sariirteydii baaba hadda aan qaati ka taagan, aan ka daalay. Bal ka sheekeeya waagii aan lixda sariiroodba keligii aan ka saari jiray bustaha oo go-a ka saari jiray, toddoba macatayda ku dar toddobo, aniga lixda lix sariir, qof walba sariirtiisa u taal meeshaan, iga teyda weyn toddobo. Marka hadda kahor waxaa jirta mar aan aniga ka saari jiray, ma fahanteen? Hadda laakiin de ilmihii, maasha Allah, ilmihii waa weynaadeen, alxamdulilah. Markay iyagii iga dhaadheeraadeen oo iyagii maaragtay garbahayga istaageen, wallaahi alxamdulilah ay rahdaa. Mar haddii caruurtii Ilaahay ila koriyey, intaasaaba mahad ahba. Ilmahaagiyo kaa dhaadheer markaa aragtid, allaahuma laka shukri walaka alxamdaa leedahay. Ilaahay hanoo barakeeyo, Ilaahay hanoo daayo. Inta aan weli u korina Ilaahay hala koriyo. Waa iska korayaan ilmahan, maxaan ku iraahdaa, waqti yara u baahan, waa iska koraayaan. Sariiraha geesyadaasaan tirtiraya, waxaan u tirtiraya gabdhaha yararkaa gacmahoodii iyo waana sariir cad wey. Ani wax cad wax layga raacay, laakiin mardhow waxaan u malaynayaa alaabta cad inaan iska bedeli doono, alaab midable inaan u bedeli doono. Waxaa iga dareemeysaan aan u malaynayaa shalayta videoga shalaa raba inaan inii soo daayo, channelka kalena shalaa raba inaan video soo daayo, laakiinse waxaa igu dhacay dhakhtar waxaan lahaa ilkaha lahaa, dental artistkiaan lahaa, dhakhtarka ilkaha. Marka ani 6dii bilood hal mar baan tagaa, maadaama maaragtay aan jeclahay mar walbaba ilkaha inaan maaragtay, waa waxa ugu horeeyaba. Hadda wadankan aan joognana ilkaha xoog bay u kantaroolaan, dadka waaweyn iyo ilmahaba xoog bay u kantaroolaan. Marka 2 wiig ka hor aniga iyo ilmaha iyo odaga hal maray noo wada sameeyeen. Odayga waa diiday, wuxuu yidhi, "War idhaafa, ani markaan raba anaa balan soo sameysanaya." Ana waxaa iri, "Ma aniga iyo ilmaha hal mar noo wada sameysan?" Haa, waaba reer dhanaa damka siiseen. May, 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 caruurta u sameeya, ani maalin kale balanteeda maalin subax ilmaha iskuolka aadaana tartiib inigu imaanaya, maskaxdayda degan, anigoo tartiib u socdo, tartiib balanteeda iigu sameeya. Saasee marka aan maa u tegay shalayto.
Videogii markaan kala bar aan codka xoogaa 2 daqiiqa marinaya baan joojiyey, waayo sida qof carabla oo kale. Hadda waa dareemeysaan soomaha, ilkaha hoose oo dhan baa wax la iiga soo alxamay. Maadaama alxamkii uu maaragtay carabkay markuu gaaro soo noqonayo, afkii dhan wuxuu ilayahay ilkihii wax si kale ah, ilkahoo dhan way xanuunayaan, kabubiya iiga jirtaa. Ma aqaan ma waxay isticmaalaan miyaa, wax dab oo kale xataa waa guwanaya carabka, gees waa iga guweyn, bushinta hoose waa iga guweyn. Ma garanayo waxaan dabka isticmaalayeen muxuu ahaa. Ma faham, alxamkay ku alxamayeen umalaynaya, saasa umalaynaya. Ani ilkahayga waxa waaye ilkaha oo waxba aan u dulqaadan karin waay, ma fahanteen? Ilkaha la yiraahdaa ilkaha burburo oo waxaan haystaa waxba aan u dulqaadan karin. Qof wuluq daantay dhahaan daanta kuwaan Netherlandeska, Soomaaliga maaqan wax lagu dhaho. Almuhim, bustayaasha waa soo bedelay, waa soo waxaan ku rahdaa, waxaan geeyey banaankaan geeyey wixii oo dhan, kuwo kale nadiif aan soo suray. Alaabtan alaabtii meesa waa inta fiir, waxa meeshaan wax la taxaaya fiirsada, kana ugu weyn meesha la-aantoodaan ku dhahay abaar. Magacyay kale leeyihiin, qof walba wax walba mid walba magac gooniyuu leeyahay, laakiin labadan mid mar waa iska leh. Kan maxaan ku rahdaa, binkiga meesa leedahay, kan kale laakiin babulka baabula la dhahaa sooma Soomaaliga, mar waa iska leh. Sida meesha loo taxay laba kalaa sii maqan weliba, maqan meelay ku jiraan, hadhow la weydiina aawa heblaaye heblaaye liile. Mid walba magac buu u leeyahay guys. Bombalayaasheeda meesa mid walba magac buu u leeyahay. Sariirta geesay ka seexdaan. Qosolka ay nagu dilaysaa walaa mararka qaarkood ilmaha waa qosol miira. Meeshaana imidoo boorka adduunka uu saaran yahay. Alla gurigu boor badanaa baan iri. Guryaha kore dhibka ay leeyihiin mataqaanaa, guriga markuu faleyd yahay hal maraa gacanta wada marinaysa, laakiin guryaha marka ay yihiin gezinshuis ama guryaha kala sareeya marka ay yihiin, waxaa kugu adag inaad gurigaas gacanta wada marisid. Subaxii marka laga soo tooso mararka qaarkood korba uma soo baxaysidba, caawa markii la seexanayo kor soo aadaysaa. Wallaahi alcadiim, mararka qaarkood kor uma baahanaysid, hoos waa iska joogaysaa. Intaa dharkaaga waxaaga iska sii qaadatid baa hoos iska aadaysaa. Marka boorka aan meeshaan kasoo dejiyo malayn kartid, naag dhanbaaba wax ku aqrisata oo meeshaan degan waa ka ah aday kuu taalaabay sheekada. Alaabtii aan ku celcelinaa waa soo tirtiray, waa soo nadiifiyey. Koley waxa markii gacanta lagu haayo maaragtin, marka kale way kala duwan tahay. Gacan ku hayntu waa muhiim. Waxaa jirta teeda kale meelahan oo kale waxaa iska saarsaaranaysaa wixii gacantaada soo dhab waa iska qabana, waa iska saaraysaa, easy ka dhiganaysaa meelaha kore oo dhan, fahanteen? Laakiin hal mar haddaa gacanta u qaadid, nuxurigaa ka saaraysaa, naftaa ka saaraysaa. Walaalayaalow, dhakhtarka ilkaha ayaa ila neceb, ani saa u necbahay balanta marka aan leeyahay. Wallahi inaa been inii sheegeynay, balan ma leeyahay 2 maalmood waa sii walwalaa, balanta ma joojisaa, balanta ma kasashaa, balse balanta iska kasar, balanta kansar. Bismillah, waa necbaa ilkahayga in la taataabto aniga, way xanuunaan, way xanuunaan. Mararka qaarkood biyaha qabow buuf ay ku buufinayaan maaragtay, ay kaga dhuuqayaan waxa ay dhaqayaan, waxay nadiifinayaan, biyahaas xataa way dhibayaan aniga, way xanuunayaan. Waagan yaraa dadka ku qaniini jira, waxaan umaleynaya qaniinyada badneed waaye, waa qaniinyada badneed aan umale. Ciil hadduu i qabto qofka waxaan jeclaynaa qaniino dhab siiyo ilkii waa iba. Astaaqfirullah, qaniiyo yaa Ilaahay balana qaniintaana tusin waaba. Waryaada waa iska hadlaya, weligay shimbir ma qaniini, biniaadan iska daayay. Degan ayaa la dhihi jiray, run degan yaa ayaa la dhihi jiray. Walaa meeqa magac baa laa mataqaanaa, Shankaroon iyo Degan, Run Degan iyo Run Weyney iyo maskaxdeyda. Maasha Allah, tabaarakallah, afkayga amaan igama horeyso horta. Ayaantaa ma is amaane, ma is amaane. Waliba channelka subscribe ii saara, like gareeya, asxaabta usii share gareeya. Armaajadan laba gabdhood oo ku yaraatay, armaajo kale u baahan, laakiin meel la dhigo Oo Ilaahay abuurtay ma jirtaan. Kan inaan ka tuura ay haysaaba, kanna wax muhiima u hayaa, waxbay ku akhrisataa. Marka inay iyadu waxay akhrisanaysa sariirteeda iskaga akhrisato maahane, aan kan meesha inaan ka saaro, kan armaajo usoo iibiyo, waayo aada iyo aad ay armaajada ugu yartahay, walaalahay, armaajada way ku yartahay. Marka IKEA inaan tago armaajo weyn usoo iibiyo iyo haysa, halkan loo dhigo geeskan, ama taa hadda u taala mid la eg inaan usoo gado. Taa hadda u taala mid la eg haddaan usoo iibiyo waa kifaaya, way ku filan tahay, aada iyo aaday ugu filan tahay. Markaas ma fahanteen? Aaday ugu yartahay, inkastoo sariirteeda xataa ay qaanada leeda, laakiin qaanadaha ma rabta inay ku gurato. Qaanadaha markiiba boor miiran bay noqonayaan, maadaamay sariirta hoostooda ku jiraan. Markiiba wiig dhexdiis hal mar boor baa buuxsamaayo. Anaga gurigeena too much boor waay, maadaama guryihii hore uu yahay, oo guryihii hore oo qadiimka uu yahay, boorkiis waa too much, uu badan yahay boorkiis, ma fahanteen? Aada iyo aada boorkiis u badan yahay. Alxamdulilah, guriga waa dhameysaa, ujeedaan asxaabta. Xaaqinkaana iigu darnaa, xaaqinkiina waa mariye, meel walba soo jiid, ujeedaan. Kan waa kay buugteeda u taala, waxbay ku akhrisataa, muhiim jiddan u yahay. Haddana armaajada maku filna, armaajada maku filna iyadii Marwo. Marka in armaajada laga banado waayo. Halkan saa ujeedaan, fiidiyoyaasha way kala horeeyeen, fiidiyogaana horeeyey, kan kala dambeeyey, macal asif, laakiin xaggaa soo mariyey. Mayse iyo Marwo waaye. Waxaas rabaa inaan quraacdooda diyaariyo, weliba horhordaan, ma soo toosin. Ani waxaan jeclahay markii aan waxooda u diyaariyo. Saaka cornflakeskan xalay igala balmeen. Subax waxay cunaan rooti, subax waxay cunaan boorashka baa u sameeyaa, subax cornflakeskooda iska cunaan. Marka habeenkii bay, maxaan ku rahdaa, intay seexan ka hor bay sii sheegtaan waxay subaxii ku quraacan lahaayeen, hadiiba nafta Ilaahay gaarsiiyo. Saaka canab bay doorteen, waxay dhaheen canab bis baarna hooy, caagadaha canab keliya noogu rid. Caagada hoose waxaa ugu jira rootigoodii, caagada sarena canabkoodii iyo caagadahoodii biyaha ahaa. Alaabtooda waa tanaa, miiska u saarayaa. Kabacdi iyagiyaa koraan aadaya, waa soo toosinayaa, waa soo kicinayaa. Hurda lugtaa la taagaya, mafahanto? Inaan anigu kiciyo oo aniga aan kor tago aan kiciyo. Waa boorsooyinkooda waa kanaa, nin walba wixiisa ugu ridaa dalam sadhowti waxbaa la ilaaway iyo cunuga boorsadiis waxbaa ka maqan, iyo haddii ilmaha oo soo jeedo aad damacda inaad boorsooyinkii wax kale toosisid, wax badanaa ilaaway, wax badanaa balaq balaq balaq. Ana adduunka waxaa u necbaa, mataqaanaan, organise la-aanta. Adduunka waxaa u necbahay dadkan organiska waxba aan kala organisano oo dam dam dam, waqtiga ugu dambeeya, 5 daqiiqo ugu dambeysa, ordo, kan qaad, kan kuri, waryaa boorsadii aawe, waryaa kabtaadii aawe, sharabaadka aawe. No, waxaas ma jeclay. Aniga waxaan jeclahay before wax walba clean inuu yahay, wax walba ii hagaagsan yahay. Bacda hadda aan ku riday waa bacdii, maxaan ku rahay, maanta waxay leedahay sports, iskoolku leedahay, sportkeeda waa ugu dhex riday, sidaas meelaha uga ilaawin. Waa soo kiciyey, kora ugu tegay, waa soo kiciyey, waa kala diray, timaha u hagaajiyey oo soo cadaydeen, dharkooday soo gashteen, dharka iyagaa gashta, iyagaa cadayda. Maxaan ku rahdaa, habeenkii waan anaa u cadaya, subaxiina iyagaa cadayda. Waa sida maaragtay, maxaan ku rahdaa, caruurta ay 100% ugu wanaagsan ay u baran karaan. Dhakhtarkana uu kugu soo siinaya talooyinka dhakhaatiirta ay bixiyaan, waa saas waa inta badan. Waxaa sameeyey marka timaha u hagaajiyey, shandadahooda dhabarka loo suray, iskoolka anaa geeyey, waa soo noqday, waa ikan dharkayga, cabaayadeeda yaaba xirnayba. Allaha mubaarak. Jikada alaabta yareeda wasaqda jikada taalaan dhagdhag siiyey. Alxamdulilah, Ilaaha mahadda iskale, Ilaaha mahadda u sugnaatay. Ilaaha noo sii zaa-idiyo caafimaad. Haddaa qabtid wax walba waa qabsan kartaa. Caafimaad haddaa qabtid, maxaa ku rahdaa, wax kaa kala daadanaya ma jirto, wax kaa kala qubanaya ma jirto, adigoo dhanba waxaa noqonaysaa Allaha mubaarak. Teeda kale horta ma inii sheega caruurtii inayba diideenba odaga gaarigiisii in la diidaba oo laleeyahay hooy adiguna kaxee, hooy adiga nagee. Oo mida kale ma inii sheega caruurtii baaskiilada qaadan jira, walaa waaweyne xataa inay taagan yihiin, hooy ma i tuuri kartaa, hooy lift ma isii siin kartaa, waryaa ma taxi baan ahayn, maxaa inagu dhacay? Caruurtii waa kibreen. Gaarigii islaanta markii la arkay is caruurtii kibre yaa. Hadda si loo fiiriyo waa saxdee, reer laba gaari u parking gareysan yahay, caruurtii baaskiil ku baxay, xaq ma ahan. Meeqa sanaa baaskiil ku bixina yiraahdeen. Endalag jikadii waa layga bedelaya asxaabta. Horta ma inii sheegay Shirkadda jikada way iga bedeleysaa, laakiin maxaa la ii dhisayaa mataqaanaa? Intaa in la eg baa la ii dhisayaa, in ka badan ma la ii dhisaayo, in ka yarna lama dhisayo. Waa diideen. Marka insha Allah haddii intaanba Ilaahay iiga soo qaaday, waxaa sameynayaa inta kalena anaa ku darsanaya. Normally jiko caadiya markaa dhisanaysid oo adiga kaamil aad dhisanaysid, 8000 oo eero markay jikada kaal arag aad dhisanaysid. Marka waxaa istiri, walaaley, haddiiba inta kale ay kuu dhisaayaan, adigana inta kale iskaga darso, afar saddexdoo qaanadood iskaga darso, insha Allah. Marka saasaan sameynayaa. Alxamdulilah, haddii Ilaah iiga soo qaaday, lacagta ii kala yareeyeen. Waa jikada waagi biyaa galay ee halkaa naga xirmi jirtay, biyaa galay, jikada dhan waa jajabtay. Marka waxay dhaheen, haddaa jiko extra kaasta extra haddaa rabtidna, qolyo kalaa la wacdaa, qolyaha kala waco, iyaga la wadaag, iyagaa ku imaanayo, iyagaa la heshiinaysaa, lacagtan adaa iska bixinaysid. Dee waa kaasa. Marka insha Allah waa fiirin doonaa haddii Ilaah idmo. Aad iyo aad baa inii salaamaya. Videogan video kale xiisiisa wacan waa inii xiisa ay miss you in video meel fog ii gaarsiiya. Like, subscribe, share and comment. Ducadii waa xaggeena biidni Illahi kariim. Bye bye.